Ma ahan arday imtixaanka galaya, balse waa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Bare Maxamuud, oo dhex fadhiya fasalkii uu wax kusoo baran jiray. Wuxuu dhiirigelin iyo dardaaran la wadaagaya ardayda ku galaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare iskuulka Cali Xuseen ee degmada Wadajir.
Maanta waxaan joogaa degmada Wadajir oo taariikho badan ii leh, gaar ahaan iskuulkayga oo taariikh gaara iisii lahaa. Degmadan markaan si uga hadlo, waxaa waaye degmadan ku dhashay oo aan kusoo barbaaray, Istaal Banaadir oo degmada Wadajir ka tirsan. Sidoo kalena maanta waxaa farxad kaloo gaara ii ah, anigoo wasiir ah, inaan haddana joogo iskuulkii aan primary ka bilaabay dhowr iyo 20 sano ka hor, gaar ahaan iskuul Cali Xuseen. Farxad gaara ii tahay halkan inaan ka bilaabo iskuulkayga primaryga, maanta aan kusoo laabto anoo mas-uul dowladeed ah, gaar ahaan wasaaraddii dhallinyarada maanta imtixaanka galayso mataqaanaa matalaysay. Markii laga yimaado wasaaradda waxbarashada ee xagga tacliinta ee wasaarad ahaan ugu abtirsanaya, markii laga yimaado anoo matalaya, farxad kaloo gaara ii tahay.
Wuxuu dib u milicsaday waayihiisii waxbarashada iskuulka Cali Xuseen.
Fasalkan hadda aan joognana waxay ahayd fasalkii aan ka bilaabay waxbarashada 26 sano ka hor, taasoo maanta mar ka dambeyso marxaladda iyo wadciga dalkeena uu soo hagaagayo. Maanta aan fadhino kursi iyo miis aan dul fadhino, laakiin nasiib wanaag annaga waxaan kusoo bilaabnay kalaaska macalimiinteyda qeybo ka midana hadda ay ka joogaan, ilaa iyo toddoba camal aan soo arkay ay ka joogaan. Waxaan annaga ku bilaabnay halkan xilli galab ay tahay iskuulka, ayadoo kalaaska lagu dhiganayo dirimo ama la fidi jiray gogolo caadi la fidiy dirin. Waagaas aysan iskuulka duruufta u saamaxaynin, ayna jirin kuraas iyo miis maanta aan haysano. Laakiin alxamdulilah, bacda shida wa tacab, maanta heerkaad arkaysaan ay joogtaa. Berin waxaan sii rajaynaynaa heerka sii fiican. Mar kale ardayda Soomaaliyeed ee kumanaanka kun maanta u fariisanayso imtixaanka shahaadiga ee heerka qaran ee imtixaanka dugsiyada sare, waxaan dhammaantood u wada rajeynaa guul siday u wada dhan yihiin guud ahaan dalka.
33,700 oo arday ayaa u fariistay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad, wuxuuna ka dhacayaa 114 goobood oo ku kala yaala dalka. 440 arday ayaa ku galaya iskuulkan oo ka kala socday 11 iskuul oo ku yaala degmada Dharkeenley. Qaar ka mid ah ardaydaasi ayaana nala hadlay.
Magacaygu waa Sabriin Maxamed Isxaaq, iskuulka ka socdana waa Iqra Model School. Imtixaankana waxa uu arkaya maanta inuu yahay imtixaan xoo fudeen adkeen normal eh, farqi weyn aa u dhexeeya, waayo marka hore aad iyo aad u cabsanay, hadda taa laakiin cabsida xoogaa way iga degtay maadaama xiisadii koowaad oo tarbiyada aa soo galay.
Magacayga saddexaan Raxmo Abubakar Maxamed Sadiiq, iskoolka ka socda Alsalaam Primary and Secondary School oo ku yaalo Macalin Nuur ama Salaamo ama Dharkeenley sida loo yaqaanaba. Wallaahi horta saafilayna ma aha imtixaan adag oo zaa'id u adag aa sugayna, maadaama oo adkaa haddana sidii yacni aan u malaynayna ma ahaynin. Maasha Allah, oo aadaan ugu faraxsanahay inaa maanta sabtidii ugu dambeysa aa uniform ani aa wata ay tahay, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Cali Maxamed Ibraahim. Waxaan ka socdaa iskuulka hoose dhexe sare ee Dham Yaasin Cartan, hadda ku magac dheer Alanwaar. Imtixaanka maanta aan galay waxaan u arkaa midkii ugu dambeeyey aan ka galo iskuul, waana imtixaankii qaranka. Mar haddaan galo imtixaanka qaranka, ugu dambeyn waxaan rajaynaa inaan taga jaamacad, aan nolosha heer ka gaaro. Imtixaanka maanta aan galin waxaan ka rajaynaa inaan ku soo muuqdo kaalmaha ugu horreeyey.
Magacaygu saddexaan waa Zamsam Maxamed Yuusuf. Waxaan ka socdaa iskuulka Almasar Dharkeenley. Walaahi aad, maasha Allah, aad u wanaagsanaa imtixaanka, iska easy fahamtay. Waxaa soo dhigatale lagu keenayaa. Walaahi waan qalqalsanaa, waxaan islaa waxaad soo akhris laguma keenayo, laakiin waxaan soo aqriyaa lagu keenaa. Aad ugu farxay, alxamdulilah.
Hal arday ayaa ka duwanaa ardayda halkani ku galaya imtixaanka, waana Cabdishakuur Maxamed Cali oo aragga naafa ka ah.
Waxaa ka socdaa iskuulka Alanwaar ex Dhama Yaasiin Cartan. Alxamdulilah, maanta imtixaankii exaamkii aa noo bilowday. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inuu guul noogu dhammaado oo Ilaahayna noo fududeeyo. Waxaa rajeynayna hamiga iyo muxuu ahaaye ujeedooyinka aan leenahay in Ilaahay noo fududeeyo, taasaa rajeyneynaa insha Allah. Alxamdulilah, horta waa imtixaankayga ugu horeeya waaye. Sideedaadkeena hore markaa kasoo baxeen waxaa waaye dadka ugu dambeeyey oo waxaa aheen oo aynan bahasha dadka ay ka qaadin dowladda oo laakiin kuwii naga dambeeyeen oo hadda form three-yada kuwaasaa laga qaaday. Hadafka oo maanta aan waxbarashada ogala waxay ahayd in maanta aan noqdo qof isku filan, noqdo qof maanta oo bulshadana wax ka bedeli kara. Saa ogtihiin, hadda bulshada inta badan waxay naga aaminsan yihiin haddaan nahay bahda araggala in qof araggala uusan wax bari karin, laakiin qofka biniaadanka wax walba wuu baran karaa, sababtoo wax walba waa qalbiga. Ilaaha dhahay: "Fa inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur."
Marka anagoona saas kalaamka Ilaahay raaceynana, wax walbana waxaa aaminsanahay inaan baran karno, rajaynaynana meel sare oo hamigeynana uusan noqonin meel yar uusan noqdo, laakiin meel fog aan higsana insha Allah.
Maamulaha iskuulka Cali Xuseen, Cabdulqaadir Maxamed Jimcaale, ayaa bogaadiyey booqashada wasiirka, wuxuuna ardayda u rajeeyey in Alle uu u fududeeyo imtixaanka.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in imtixaanka qaran ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka oo ay nagu soo booqdaan ama ay noo dahfuraan Wasiir Maxamed Barre Maxamuud, oo ah arday ka mid a ardada iskuulkii 97dii. Waxay noo noqonaysaa taariikh weyn. Sidoo kale waxaa sharaf weyn inuu nagala soo qayb galo guddoomiyaha degmada Wadajir, Axmed Cabdulla Afrax, oo asagana ah shakhsi degmada wax weyn ka soo qabtay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir, Axmed Cabdulle Afrax, ayaa ku bogaadiyey ardayda dadaalka miro dhalka leh oo ay usoo galeen waxbarashadooda.
Waxaa farxad noo ah in maanta ay ardayda Soomaaliyeed u tahay maalin farxad leh oo ay dhammaystirayaan waqti dheer oo ay muxuu ahaa waxbarashada kusoo jireen, imtixaankii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Waxaan u hambalyaynaynaa, bogaadinaynaa, aan leenahay guuleysta ardaydaas Soomaaliyeed ee muxuu ahaay Soomaaliya qeybaheeda kala duwan imtixaanka maanta u fadhiisanayo. Annaga reer Wadajir maanta waxaa sharaf gaara noo ah inuu nasoo booqday wasiirkeena qaaliga ah oo reer Wadajir ah, wasiirka dhallinyarada sida gaarka u qaabilsan ah, inuu maanta muxuu ahaa nala joogo. Farxad gaar ayay noo samaynaysaa. Waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta u fadhiisanaya imtixaanka in ay meeshay hiigsanayaan aysan fogeyn, meel dhow ay tahay, oo iyagoo weli dhallinyaro ah oon ciraysan oon culeys dareemin ay gaari karaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Xarumaha uu imtixaanku ka dhacayo ayaa ku kala yaala Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.